Deg aa idinka dabageenaya updateka ugu dambeeya, waxyaabihii cirka kasoo socdeen aa idinka dabageenaya. Hay-adaha cirbixiyeenta lagu magacaabay hay-adda NASA ayaa waxay soo saartay newska ugu dambeeya ee soo iyadaa 24 saac, iyaga 24 saac update-na sii jireen. Mar ara meeshuu soo maraayo adduunkan oo aad aada looga cabsi qabay, waxaan waxay yihiin lama ogeenin, laakiin hadda waa lasoo ogaaday. Calaa kulli haal, wixii yihiin waa lasoo ogaaday, meeshuu dunida ka mari doonana waa lasoo ogaaday. Inkastoo oo solar systemkeen waa bahda qoraxda oo ku dhex jiraa, ilaa hadda weli kama bixin, laakiin dhulkeena ma khatar ku yahay mise khatar kuma, intaba newska intaa idinkugu sheegi doonaa. Laakiin marka koowaad waxaa idinka rabaa videoga inaa meel fog iga gaarsiisaan, sidii TikTok oo kale Masar Salmaan ka daawanaysa. Adreska noo taabo, like noo saar, follow noo saar hadda follow noo soo dhihin. YouTube iyo Facebookna waxaa ka fiirsanaysaa Som Science 101. Labadoodana like iyo subscribe noo saar. Waana mahadsantahay daawashadaada. Waa idinka dabageena updateka ay soo saareen hay-adda NASA aa inta idin soo saari doonaa iyo dhagaxa meesha maraya intaba waa idin tusinaya. Soo map aa idin tusinaya meesha ka mari doono aa idin tusin doonaa hadduu ala yiraahdo. Videogana meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihiin. So warqadan ee hay-adda NASA noo soo saartay, maalin kasta aniga pagekana kala socday hay-adda NASA, waa ka fiirsan jiray wax kastay soo geliyeen. Updateka ugu dambeeyay ayayna sii jireen. Updateka ugu dambeeyey waxay soo saareen shalay ee soo saareen, waxayna kuleeyihiin wax dhibaato eh hadda lagama qabo, ma jiro, no threat to the earth. Macnaha dhulka aan ku noolaa earth ugu yeeraan ama earth ugu yeeraan, wax dhibaato hadda lagama qabo. Wuxuuna ahaan doonaa will remain mujido far away, wuxuu ahaan doonaa mid aad aad noogu fog. Meesha ugu dhow, the closest mujido it will approach lagu leeyahay our planet is about 1.8 astronomical unit. Waxaa waaye waa 1.8 astronomical unit, ama saa u taqaanin about 170 million miles ama 270 million kilometer ayuu inoo jiraan doonaa meesha marayno. Meesha mari doona dhulkeena intay isku jiraan waayo. Alaa kulli xaal, kilometer ahaan haddaan idinkugu sheego, 270 milyan kilometer meel dhulkeena u jirto ayuu ka gudbi doonaa. Anaga ma arkeyno maqaas ma ka gudba, anaga dhinacaana joognaa ma hayno, qoraxda dhexdeeda ku jirtaa, dhinacaan oo maraya, anaga dhanka kale oo naga maraya agteen. Hadduu dhexdeen qoraxda iyo anaga dhexdeen mari lahay waa la arki lahay, laakiin qoraxda dhinacaas kale ka maraya. Weliba xataa wuxuu ku socdaa kuleeyahay barta qoraxda u jiri doonana waa kaas, 210 milyan kilometer ayuu qoraxda u jiri doonaa. Calaa kulli xaal, ama hal dhibic oo afar oo astronomical unit ama 130 million miles, labadaas mid ayuu u jiri doonaa. Wuxuuna mari doonaa meeraha Mars. Waa taqaanaa meeraha Mars, waa dariskeena. Barto maraya wadadiis ayuu ku aadi doonaa meeraha Mars. Haddii dadku nool yihiin way arkayaan dhagaxaan, si toosay u arki karaan, laakiin aniga kuma noolo, qofna ma joogo meeraha Mars, bini aadam kuma noolo. Laakiin meeraha Mars wadadiis, orbitkiis ayuu mari doonaa, aniga orbitkeena ma maraayo. So saas safe ku nahane, wax dhibaatana ma qabno. Waxayna dhaheen waana comet waaye. Video idinku tusi doonaa qaabkaasoo mapka u sameyn intaba way soo geliyeen, waa idin soo saaray, waa idin tusinayaa insha Allah. Videoga hadaa intaa nala soo gaartiin, videoga xaqii noo sii ayamaan. TikToka waxaa u malaysaa in hoos dhac jiro, videogan waa idin tusinaya. So saa aragtiin mapka waa kana. Dhibicdaas yar ee cagaarta oo jaalaha buluuga aan dhehe arkaysiin oo dhinacaas jirto waa anaga. Kan ku xig waa Venus, kaasna waa Mercury, inta dhul Marsna waa kaas korkaas jiro, kaas guduudka waaye. So kuwaan yariiska arkaysiin comet waa iyagana, waa dhagaxaan waa iyagana, habeen kasta agteena maraan, waa kuwa yaryar way weeyaan. Kuwa hadda wax dhibaata lagama qabo, laakiin asi waa arkaysiin dhankaas kor oo wuxuu ka imaanaya, gacantaas fiirso oo cadaanka fiirso iyo kan guduudka waa kaas. Wuxuu marayaa meeraha Maarso oo wuxuu marayaa calaamadiis meeshan leenkan iska sareeya oo korkaas maraya waa xaskale meeraha Maarsa iskale wadadiis weeyaan. Marka saas la socda insha Allah. Waana kana, wax dhibaatana kuma qabno dunida korkeeda, waana naga gudbi doonaa, wax dhibaatana nama tusi doona. Ilaahay Alla subxaana wa tacaala wuu naga badbaadiyey. Mid kalena waa idinkugu darayaa intaan videogan ka bixin. Videoga maanta waa gaaban yahay, meel fog koley wax badan maanta kama hadli doono. Waa aragtiin solar systemka idin sheega, mar kasta idin sheego waa kuwaan qoraxda ugu horeyso, dhulashan dhulkeena waa kana fartankan ku haya, waa dhulkeena, zoom soo dhigi karo, dhulkeena weeyaan. Waxaa ku xigo Marsa ku xiga hadda idin sheegay. Fiirsa Marsa iyo anaga dhexdeena, fiir waxaa ku jiro dhagaxaan aad aad u fara badan ayaa ku dhex wareegaan. Dhagaxaantan mid mid kamida waa soo gudbaa, waa nagu soo dhacaa, laakiin anaga dhinacayna ma soo aastay, waa soo aasta. Haddoo soo aastane waxaa naga qabta badanaa dayaxeena oo badanaa ku dhacaa. Waa aragtiin video badan ayaa idinku siiyey dayaxeen dhagaxaanta ku dhacayaan. Alla subxaana wa tacaala noogu talagal as protect ay dhahaan, wuuna badbaaday dayaxa. Dayaxa waa arkin dushiisa oo duldulaalada badan dhagaxaantan waayaan. Waxay ugu yeeraan asteroid belt ay dhahaan, wuxuuna u dhexeeyaa Mars iyo Jupiter u dhexeeyaa. So waxaa kale idin soo baray sidii Mercury waa idin soo baray, Venus waa kasoo hadlay, dhulkeena waa kasoo hadlay, Mars waa ka hadlay, Jupiter waa ka hadlay, Saturnka ugu dambeeya waa ka hadlay. Haddana video waxaa idiin soo diyaarin labadaas dhul aa noo dhiman. Labadaas dhul insha Allah waa kasoo hadlaynaa. Kan waxaa lagu yeeraa maxaa la Uranus ugu yeeraan, kanna waa Neptune.
Labadan waa labada dhul ugu dambeeya oo bahda qoraxda. Insha Allah markaa dhammeeno kadibna hadda dhulusha markii laga baxo, meesha ugu dambeeya solar systemka ark waxaa fadhiyo Kuiper Belt ay dhahaan. Waa dhagaxaan aad aad u fara badan oo aad u waweyni badan, oo qaarkood hadda waa la istaajina haddii la dhaho dabaqa ugu dheer dunida oo Dubay ma ku yaalo, Dubay waa ka dheer yihiin qaarkood weyninkooda. Waa la istaajinaya markii la weyninka ay ku jiraan dhagxaantan. Waa Kuiper ay dhahayaan. Waana cometkan hadda oo waxaan yariskaad soo arkaysin farteeda ku qabto, waa comet, waa majido. Cometkana waxay ugu yeeraan waa baraf camal, waa wax adiga oo baraf ah camal u samaysan weeyaan. Kuwan kalena waa dhagxaan caadi ah. Laba nooc waay. Kuwana dhagxaan caadi ah weeyaan, kuwana waa baraf. Kuwan dhagxaanta caadiga ah waxaa ka buuxo sidii iron iyo nickelka ka buuxo. Kan barafkana badanaa waxaa ka buuxo gas iyo dust ay dhahaan oo isku dhex jirto. Marka meelaha oo barafka hadda kan hadda oo weyniga badan agteen maraay, qoraxda agteeda markuu soo gaaro wuu dhalaali doonaa. Waxaan laga cabsi qabaa waxyaaba yaryar sidii meteoroidka, maaragtay, meteoroidka camal inay kasoo fuqaan ee dhulkana soo aastana laga yaabo, ama dayaxa ama Mars ama meelaha inay ku dhacaan waa macquul, laakiin hadda lama hubo. Insha Allah video hadda intaan nala soo gaarto, labadan waa idiin soo diyaarinaya si u dhaqsiya badan markaa dhameeyo. Kadibna waxaa idin bari doonaa solar systemkan wax ka baxsan. Waxay ugu yeeraan inter adiga af Soomaali hadda idin kugu sheego, solar systemkan wax ka baxsan dhagxaantan markii la dhaafo maxaa lasii arkaya haddii safar lasii galo? Intaba waa kasoo hadlaynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin hadda intaan nala soo gaartay. Videoga meel fog gaarsiiye, like iyo share aniga iloobin, adreska noo taaba TikTok. Waana mahadsan.